Ay xisaabtan fiican ay ka sameeyaan. Sidoo kale isla qodobkaas farqadiisa sideedaad, xafiiska hantidhowraha wuxuu xaqiijinayaa in lacagaha federaalka la siiyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka la isticmaalay sidii loogu talagalay. Arrintaas iyadana waxaan ka qabaa comment ahaan ka bixinayaa lacagaha dowlad goboleedyada loogu deeqo dhowr nooc bay ku yimaadaan. Qaar waa deeq oo waddanka oo dhana lagu qaybsadaa, qaarna waa miisaaniyad oo mararka qaar waa laga kabaa. Arrintaas isla xisaabtan fiican lagama sameeyo, lagamana dabagalo. Dowlad goboleedyaduna si saxa uma isticmaalaan. Hadday qaar isticmaalaan ay jirtana, qaar aan si sax u isticmaalaynin. Marka arrinkaas waxaan aada ugu hoojinayaa in la dabagalo lana xaqiijiyo. De hay'adaha caalamiga iyaga naftooda EU-da iyo ku bixinaya oo budget supportka stateska siinaya, waa in la xaqiijiyaa lacagtaas nooc loo isticmaalaya, xisaab celin laga soo sameeyaa. Waxaad moodaa lacago badanaa la bixiyaa, dowlad goboleedyadu xildhibaanadooda mishaar ma qaataan, wasiiradooda ma qaataan, shaqaalaha yaroo jooga waxaa bixiya World Banka mishaar ka bixiya, haddana lacagahaas meel ay ku baxaan ma laha. Waxaa la ogyahay odayaasha madaxda ka ah dowlad goboleedyadaas qaar ka mid ah inay guryo waaweyn oo qasriye ay ka dhisteen dowladaha deriska nala ah iyo ilaa Turkiya meelo kale. Dee waa naqaanaa shakhsiyaadkaas maalmaha intaan loo dhiibin ka hor waxay ahaayeen. Marka waxaa la rabaa waddankan iyo bulshadan wixii loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, wax loogu taro waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo developmentskooda, in guryo lagu dhisto oo laysaga dalxiis wax suurtagala maaha. Arrintaas waxaan ka rabnaa sanad kadib markii hantidhowr sharcigan la marsiiyo inay report sax ay ka soo sameeyaan, iyadana ii sheegad la xaqiijiyo, waayo waa mas'uuliyadna saaran, laisna weydiin doono dhammaanteena, u baahan inaan isweydiino. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad, hantidhowraha, xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda federaalka wuxuu go'aansan karaa ama baarlamaanku codsan karaa inuu sameeyo baaritaano gaar ah. Meeshaas waxaa ka muuqata baarlamaanka inuu codsan kara hay'adahaas gaar in baaritaan lagu sameeyo, laakiin qodobka wuxuusan ku caddayn baarlamaanka oo dhan maa wada codsanaya mise xubno ay yiman oo codsan karaa jira, sida dee xeerasaadkeena noogu qoran oo xubnaha ay soo jeedin karaan mooshinada iyo wax ka bedelada. Waxaan codsan lahaa in lagu muujiyo tirada xildhibaan oo codsan karta in hay'ad ama hay'ado ka mid ah dowladda in baaritaan lagu sameeyo. Marka qodobkaas waxaan rabaa guddiga aan ka codsanayaa inay ku muujiyaan. Dee baarlamaanka oo dhan de ma soo wada jeedin karo, laakiin waa in fursad loo siiyaa xildhibaanada inay ka codsan karaan hantidhowraha xafiisyada qaar iyo hay'adaha qaar haddii loo baahday inay ka codsadaan. Marka tiro cayiman oo la dhihi kara intaa xildhibaana codsan karta ee qodobkaas in lagu soo daro. Waxaan kaloon rabaa isa ugu dambeyntii isla cutubka lixaad qodobka 31aad farqadiisa labaad, isna wuxuu leeyahay xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda federaalka waxa uu xaqiijinayaa sanad walba in baarid iyo islaabsan ku sameeyo. Isla waxay ka mid tahay tii hadda aan ka hadlayo oo soo noqotay oo ah mashaariicda iyo qodobka 31aad waa farqadiisa saddexaad. Xafiiska hantidhowraha guud wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka isla arrintaas waa iyadana waxaan rabnaa in aada loo xaqiijiyo oo isla tii hadda aan ka hadlayo. Sidoo kale meel waxaa jirta guddiga ay soo bedeleen xafiiska hantidhowraha guud ee la yidhi waxay noqonaysaa caasimadda jamhuuriyadda in laga dhigo. Guddigu waxay ku bedeleen Muqdisho inay specifically ka dhigeen. De weligeed ma Muqdisho caasimada inay noqoto meel ay ku qoran tahay maa jirta? Soo lama bedeli kara, meel kale ma noqon karto. Weli dee arrintaas dad badanaa qaba inaanan weligeed caasimadda hal magaalo aanan sii ahaan, caasimaddu la wareejin kara 10kii sanaba 20kii sano la dhihi kara magaalo loo astay la dhahaa caasimadda taasaa noqon karta. Laakiin guddigu iyaga waxay specifically ku soo qoreen ay dhaheen Muqdisho. De marka dastuurka xataa nin xildhibaan saaxiibkee dastuurku yidhaha dastuurka dib u eegisaa ka socota, dib u eegis baa ka socota, waa la bedeli karaa. Marka innaga waxaan soo jeedinaynaa caasimadda inay wareegto noqoto si dee horumar noogu noqoto, magaalooyinkan ay ku dhismaan, waddankana faa'iido badan ay ugu fadhidaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa Waxaan kala qabaa meesha qaladaadka qoraalka iyo waxyaabo badan oo ka qaldanaa jira guriga arrintaas inay dib u saxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan.